Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka difaaca ee Israa'iil oo hadalkii Trump asagana ku hadlay, muxuu dabcan samayn karaa? Hadalkaasi muxuu yahay? Aan insha Allah tacala dul taagi doonaa. Sidaasoo kale arrinta degdegta ayaa waxay tahay in xafiiskii Aljaziira ee Daanta Galbeed, Ramallah, ay xirtay dowladdii Maxamuud Cabaas. Arrintaasi iyo faahfaahinteeda iyo waxa dhacay aan insha Allahu tacala wadaagi doonaa. Taqriiban 3 saac, 4 saac laga jooga haddeertan xilliga la xiray. Arrinta kale aan ka hadli doono waxay tahay Xisbullah oo laga yaabo dagaalka inuu bilaabo oo ku laabto. Sidee? Sabab maxaa keena hadda? Arrintan waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno laba arrin oo aan dulmarayno oo dabcan aan isleeyahay un wax baan faa'iido ka qaadanaynaa. Waxa ugu horeeya waa Azerbaijan. Azerbaijan ayaa sharci soo rogtay oo ah in Ruushka dadkiisa hadday yimaadaan waddanka 90 beri keliya ayay joogi karaan visa ahaan. Yacnihi hortii waxay ahayd 180 maalmood ayay joogi kareen, 90 ay ka dhigtay 3 bilood keliya. Taasoo macnaheeda yahay iyadoo kaga jawaabaysa Ruushka ayaa wuxuu soo yareeyey reer Azerbaijan viisaha Ruushka markay qaataan inta waqti ay joogi karaan. Waxaa la dhahaa dowlad walba markay dowladdan tan qaniinto, ayadana intay awooday qaniintaa. Laakiin haddaad daciif tahay, maxaad qaniini kartaa horta? Maxaad samayn kartaa? Midda kale, Nigeria. Taa horta intusa kow, midda waa taa Azerbaijan. Midda kale, Nigeria ayaa dowladdii ama diyaaradihii, dowlad ma ahane, diyaaradihii Etoobiya mamnuucday. Sababay u mamnuucday? Arrintanna cashara ku jira, labada waan isdul taagi doonaa in yar in yar insha Allahu tacaala. Waxay ku eedeynaysaa in diyaaradaha Etoobiya aynan ixtiraamin shacabka reer Nigeria, xuquuqdoodana ay ku tuntaan. Qofka raaca diyaaradda Etoobiya ee waddamadan kale ee shuruucdooda adag tahay markaa ka yimaada ama kasoo raaca way ixtiraamtaa, laakiin kuwa Nigeria markay sii qaadayso ama soo qaadayso, waxba haba yaraatee xuquuqdooda ma ilaaliso, way yastaa kada iyo wixii la midka ah. Arrintan waxaan xusuusanayaa oo aanan ku keenay inaan dabcan la wadaago, diyaaradda Turkiga ayaa Soomaalida in badan ay ka cawaadaa, tan Etoobiya in badan ka cawaadaa. Haddana sharci un celiya ama loogu sheego ama arrintaas waa la xalinaya la dhaho mas-uuliyiinta iyo dowladda kama aragno. Tan Azerbaijan maxaan usoo qaadanaya ayadana? Ogow inaad awood leedahay waddan haddaad tahay, khaasatan aad isku tashanayso, biyo sacbahaada looga dhargaa, soo ma ahayn? In ciidamo shisheeye haddeertan 2025-ka aan dalbayno inay noo yimaadaan, ayadoo waddankii intaa oo dhalinyaro ay buuxaan, shaqa la-aan ay yihiin, ayadoo dabcan ummaddii Soomaaliyeed ay u baahan tahay nidaam iyo kala dambeyn. Nidaam iyo kala dambeynna ma imaado ilaa ciidamo ila hela ma ahane. Ayaa dabcan ummaddii Soomaaliyeed ama hoggaankeenii indhahu xiran yahay, awood ma rabo inuu yeesho, dowladdii inay awood yeelato ma rabaan. Maxaa ma naqaano mashruucan marka NGO ga ah imisoo soconayaa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan diyaaradaha Etoobiya mathalan ama tusaale ahaan yani diyaaradda Turkiga, shacabkeena say ula dhaqmaan ee in badan warbaahinta lagu soo gudbiyo, shacabkiyaa soo gudbinaya, xataa mas-uuliyiin xildhibaanaha marka qaarkiisa ka hadlaya arrintaasi iyo sida markaasi aan looga ficil celinayn. Ficil celintana ulama jeedo inay shacabka ay dhibaato sameeyaan ilaala ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa cidda mas-uuliyiinta ah inay arrintaa kala xisaabtamaan, sida hadda Nigeria ay samaynayso oo kale, sida Azerbaijan ay samaynayso oo kale. Yacni qofkan marka uu kugu xadgudbo, adiga kuma aadan xadgudbin, asaga kugu xadgudbay keliya. Markaad waxaa ka ficil celinaysaa xadgudubka qofkaasi. Waa intaas. Halkaas intaan aga baxay biidn illahi tacaala.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban.
Kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida. Waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca kale Xisbullah aan aadna hal mar. Arrinta way weyn tahay. Nacam, Xisbullah oo laga yaabo dagaalka inuu ku laabto, laakiin goorma? 60kii maalmood ama labadii bilood ee lagu heshiiyey xabajoojinta kadib. Maxaase keenay hadda in arrintaasi laga hadlo? Waxaa keenay ciidamada Israa'iil oo gudaha Lubnaan un sii galaya xaafaday doonaan. Bal arrinta la yaab kale waxay tahay hadirtan makhaasino hub ku jira oo intaasoo sawaariikh ku jirta oo Xisbullah uu leeyahay ayay dabcan ilaa mukhaabaraad iyo balaayo iyo qashin ayaa la leeyahay, soo maaha? Ayaa la faaganaya, kadibna waa lasoo urursanaya. Bal videogan ila dhegeysta mar.
بحسب ما نعهده من التاريخ الإسرائيلي أن إسرائيل ليست معنية أو عادة لا تلتزم بالقرارات الدولية.
Halkaa
في المقلب الآخر هنالك المقاومة، كيف ستتعامل مع هذه التطورات؟ من الواضح أن المقاومة تنظر إلى هذه المرحلة بوصفها مرحلة أو فترة اختبار يعني.
Maadaama heshiiska uu yahay 60kan maalmood yaan la istaaban, Xisbullah marka ayagoo hadda u jeeda dhibaatada lagu hayo ee Israa'iil ciidamada inay baxaan ay ahayd aynan bixin, ayaa wuxuu leeyahay way sabrayaan oo waxay u sabrayaan hadda imtixaana ku socda, waxayna dabcan raaligelinayaan dowladda Lubnaan oo ku tiri please annagana dhegaysta oo ka soo baxa meelahan oo qaata. Marka dowladda Lubnaan ay rabaan yacnihi inay ka dhameeyaan qiilka oo ah waa kana waxaad sheegteen waan sameynay, welina qoladii ma aynan joojin iyo wixii lamidka ah.
الاختبار هو برسم كافة الأطراف الذين كانوا يدعون المقاومة إلى الوقوف جانبا وإسلام يعني وتسليم قيادة الأمور ميدانيا في جنوب لبنان للدولة اللبنانية ولقوات اليونيفيل. وبالتالي يمكن أن نقول بأنه حزب الله حاليا في حالة تربص وفي حالة ترقب حتى إذا انتهت فترة ال60 يوم من دون أن تعمد إسرائيل إلى الانسحاب، عندئذ من الممكن أن تعود المقاومة إلى يعني الانخراط بعملية الدفاع عن لبنان.
Almuhim, waad maqasheen 60kan maalmood ee hadda ayaamaha kooban un ay ka dhiman yihiin, maadaama dowladda Lubnaan ay dareentay adiga waxyaalo badan oo pressure ah, culeysyo badan ay dareentay, ayna ka barisay inay aga baxaan ama ay yeelaan hadalkeeda, markan Xisbullah way ogolaadeen. Ayib, arrintii maxaa dhacday marka? Xaaladda inay sideeda tahay, ciidamada Israa'iil inay laaban, sidaa darteeda qiilkay ka dhameeyeen oo ciidamadii Lubnaan ama dowladdii Lubnaanna way ay u sheegeen waxa socda, wayna arkayaan dabcan, u sheegid un ma ahane. Siday ahaataba Xisbullah oo diyaarsan sida hadda ay leeyihiin falanqeeyaashoo dhan oo isdiyaarinaya, laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay marka hubkaada qaar ka mid ah meelahay ku jireen lagaa burburiyo oo sidaana loo urursanaayo, maxaa isdiyaarinaysaa yani sidee? Almuhim, siday ahaataba falanqeeyaasha dhammaan, videogan aad u dheeryahay, dhammaan intaan daawaday qoralladan akhriyey, waxay tibaaxayaan ama ay sheegayaan nacam in dagaalkii Lubnaan uu dib u bilaaban doono haddii ciidamada Israa'iil ay 60kii maalmood lagu heshiiyey ay ciidamadooda kala bixin. Ma kala baxeen? Maya. Ma soo siqeen? Haa. Meele may galayaan? Haa. Duqeyntii iyo kadaa ma socotaa mararka qaarkiisa? Haa, sida dhammaan ay warinayaan warbaahinta. Taa halkaasaan aga tagaynaa. Dhinaca iyo Aljaziira iyo wixii ku dhacay degdegta ah hal mar aanu imaano. Ayaamahanba waxaa socday Aljaziira pressure iyo culaysyo aga imaanayay, ilaan Israa'iil waxay tiri waddankeena kama howlgali kartaan. Ayib, waxaa laga soo saaray Tel Abiib iyo meelihii aday dowladda Israa'iil ay haysato dhan markaasi oo dabcan lagu tilmaamo waa meelaheeda. Waxay isku soo ururisay Aljaziira waa maxay? Dhinacan iyo daanta galbeed, Ramallah iyo wixii lamidka ah, Jiniin iyo waa looga daba yimid. Dowladdii Falastiina waxay leedahay kama howlgeli kartaan. Waxaa arkaysaa ciidamada Falastiiniyiinta ama Maxamuud Cabaas ciidamada ka amar qaata oo cadaadinaya wariyaasha Aljaziira oo meel alle meeshay aadaan, sidii ku Israa'iil oo kale. Yacnihi videoyada arkaysa hadda tusaale ahaan waxaa dhacaysa marka qaarkiisa sida qoraalada qoran iyo videoyada qaarkiisa aad arkayso, ayadoo akhbaartii ay tabinayaan ay hor istaagayaan qaabkii Israa'iil. Aljaziira marka waxay leedahay waan ognahay dhaqamadan waxaa nagula dhaqmi jiray ciidamada Israa'iil, tacliimaadkan aad haysataan iyo sida aad u dhaqmaysaan dhammaan waa un wax la idiin soo yeeriyey. Sidaa darteed waxaan idinka doonaynaa in aad diisaan kow macnaha xorriyadda hadalka oo aad xiritaanka naga joojisaan kow, oo aad dib u furtaan. Labo, in haddii aad ku adkaysataan ogaada ma joojin doono haba yaraatee inaan warbaahintii aan gudanno. Haddii meeshan aad noo diideen un waan warinaynaa, waana helaynaa akhbaarta. Siday ahaataba arrintaasa idinla tahay Aljaziira Oo laga yaabo in dhulkii Falastiin ee la haystay iyo kan mathalan ay la haystay kulli ahaan, guud ahaan waa iska saase, in 100% laga tirtiri rabo, oo Israa'iil hadafkeedii ahaa Aljazeera kama howlgali karto dhulkeenna, in arrintaasi hadda ay 100% sidii ay ugu talagashay ay ku socoto. Balse idinla tahay. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa wuxuu ku gondinaya, uu leeyahay akhbaar degdeg asagana, Xamaas haddaynan soo daynin maxaabiista ay naga haystaan iyo sawaariikhda ay nagu soo tuuraan ee weli socda, waxaan u garaaci doonaa si aynan weligeeda arkin iyo garaacid aan weligeena ku samayn. Waxaa la isweydiinaya marka, sidaan dabcan u garaaci doono waa si aynan arkin, macnaha maxaadan ku samayn oo idin dhimanba? Qase burburtay, ummad la laayay, wax walba way dhacday, macnaha maxaa lagu garaacaya? Macnaha maxaa harsan? Sidaasoo kale hadalkan soo kii Trump ma ahan: haddii 20-ka bisha ka hor aan la soo daynin maxaabiist Xamaas ay haysato, waxaa dhacaya jaxiimo iyo balaayaa dhacaysa. Marka maxay un samayn karaan hadda? Intay samayn kareen ama ugu cuslaa ama dabcan ugu layaabka badnaa way sameeyeen. Maxay bal samayn karaan? Sidee idinla tahay taasna? Biidni illahi tacala halkaasaan uga gudbayaa. Suuriya in yaraan ku darayaa, oo Carabtii aad arkayso diyaaradahooda gargaarka sidaa isaga soo xaadirinayaan. Hadda waa tii labaad ee Qatar, Kuwait way timid oo gargaaray keentay, sidaasoo kale Sacuudiga gargaar uu keenay. Laakiin mar walba in cunto lagu siiyo sax ma ahan, macquul ma ahan in biyo afka lagu geliyo ama lagu dhaho cuntadan cun, qaado. Yacni awooddaada meesha ka baxaysa. Adiga tusaale ahaan, haddii waa hadda arrintaa markaan ka hadlayno, dadkeena u fiirso, xilliga beeraha ay soo go'ayaan in gargaarka la keeno, maxay meesha ka saartay? Dadkii beeralayda inay beero fashaan. Marka gargaarada noocan oo kale ah iyo gargaara loo keenaya, cuntaa la siinaya iyo wixii lamidka ah, dhammaan waa wax marka aad fiiriso halis ah. Nacam, ma u baahan yihiin shacabka hadeertan? Waa saxaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka maamulada ah arrintan markay arkaan in ayagana caqligooda uu sidaa ku tago oo awooddooda ay meesha ka baxdo. Sidaa darteeda kolley gargaar waa la siinayaa kala duwan oo cunto un ah badankiisa. Laakiin nacam, Qadara waxay ziyaado ahaan samaysay in ay baabuur gargaar ah oo ii sheeg ambalaasyo ay u keentay. Dabcan yani waa taas. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa biidn illah. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.